Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa wareysi uu bixiye ku sheegay in dadka Soomaaliyeed aan weli loo diyaarinin hanaan doorasho oo dhab ah oo qof iyo cod ah, islamarkaana uu jiro khatar weyn oo ku saabsan amniga mustaqbalka dalka. Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dooday in doorashada ay dowladda hadda wado ay tahay mid aan ka turjumaynin xaqiiqda dalka, islamarkaana ay ku kooban tahay hadal siyaasadeed oo aan weli lahayn ficil muuqda oo heshiis siyaasadeed oo dhammaan dhinacyadu ay isku raacsan yihiin. Doorashada qof iyo cod hadal keliya laguma gaaro, waxay u baahan tahay shuruuc, xisbiyo shaqaynaya iyo amni la isku halleyn karo, ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya isagoo mar wareysi siinayay BBC laanteeda afka Soomaaliga. Isagoo ka hadlay amniga dalka, waxa uu tilmaamay inay jiraan cabsi dhab ah oo ku saabsan sii jireenka dowladnimada haddii aan la helin qorshe lagu midaysan yahay. Waxa uu sheegay in xaaladda amni ay marayso heer khatar ah, taas oo keentay in dadka qaar ay ka walwalsan yihiin sida ay u ekaan doonto Soomaaliya sanadaha soo socda. Shariif Sheekh Axmed ayaa si gaar ah u dhaliilay guddiga doorashada oo ay dhowaan magacaawday dowladda, isagoo ku tilmaamay mid aan lagu heshiin oo aan matelin talada guud ee dalka. Farsamo ahaan marka la eego, waxaa loo baahan yahay guddi la isla ogol yahay, balse mid uu magacaabo hal dhinac oo keliya ma horseedi karto kalsooni, ayuu yiri. Madaxweynihii hore ayaa sheegay in hal xisbi oo keliya, gaar ahaan midka la xiriira Villa Soomaaliya, uu ka muuqdo dhammaan hanaanka siyaasadda, taas oo ku tilmaamay marin dhaawacaysa tartanka xisbiyada iyo dimuqraadiyadda. Ugu dambeyn, Shariif Sheekh Axmed waxa uu dowladda ugu baaqay in ay la timaado hanaan siyaasadeed oo lagu heshiiyo si looga fogaado khilaaf hor leh oo dowladda iyo mucaaradka, laguna badbaadin karo dowladnimada Soomaaliyeed. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal wada nadiifin ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 8aad qaybta 60aad, ay ka sameeyeen inta u dhexeysa magaalooyinka Buurhakaba iyo Baydhabo ee gobolka Baay. Howlgalka ayaa la sheegay in ciidamadu ay ku beegsadeen goobo iyo gabaadyo Al-Shabaab ay ku lahayd deegaano dhowr ah oo u dhexeeya Buurhakaba iyo Baydhabo, oo la tilmaamay in kooxdu ay dadka shacabka ku dhibaateyn jireen, sida markaas saraakiishu ay sheegeen. Howlgalkan uu hogaaminaya taliyaha guutada 8aad qaybta 60aad Gaashaanle Cali Maxamed Aadan ayaa sidoo kale ciidanku waxa ay wadada ka saareen miinooyin halis ku ahaa dadka shacabka ah oo Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka muhiimka, sida hadalka uu dhigay. Taliyaha guutada 8aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalka uu kusoo dhammaaday si guul ah, islamarkaana ay sii wadayaan dadaalada lagu xaqiijinayo amniga guud iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Baay, sida markaasi uu sheegay taliyaha. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in keydkii cuntada degdega ah ee dalka uu gebi ahaanba faaruqay, inkastoo oo malaayiin dollar oo gargaar shisheeye ahi horey loogu qoondeeyey in lagu taageero bulshooyinka ay abaartu kusii xoogeysanayso. Maxamuud Macalin Cabdulle, agaasimaha guud hay'adda SODMA, ayaa ka digay in dowladda federaalka aysan awood u lahayn in ay si wax ku ool ah u caawiso tirada sii kordhaysa ee dadka ay abaartu saameysay. Warkan ayaa kusoo beegmaya wax yar ka hor 48 saac kadib markii dowladda Shiinaha ay ku dhawaaqday deeq dhan $1 milyan oo ay ugu talagashay SODMA si loo xaqiijiyo gurmadka abaarta, gaar ahaan gobolka Awdal ee Somaliland. Agaasimaha SODMA oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay alla keliya u haray, isagoo ugu baaqay culimada in ay hogaamiyaan abaabulka taageerada shacabka oo ay wajahayaan gaajada iyo biyo la'aanta. SODMA ayaa muddo dheer la kulmaysay eedeymo la xiriira maamul xumo, musuq maasuq iyo leexsashada sahayda gargaarka. Soomaaliya ayaa weli la tacaalaysa abaaro soo noqnoqday oo ka dhashay isbeddelka cimilada, taas oo malaayiin qof gelisay xaalad cunto yari ah iyo u nuglaasho. Hay-adda gargaarka ayaa ka digaya xaaladaha hadda ka taagan inay keeni karto macluul haddii aan si dhaqsale loo helin gargaar dheeri ah. Agaasimaha SODMA kama uusan jawaabin su-aasha ku saabsan sida loo isticmaalay deeqaha caalamiga ah ee dhowaan soo gaaray hay-adda, mana uusan cadeynin goorta ay SODMA rajaynayso in dib loo buuxin doono keedka cuntada ee degdega ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale hadallo kulul.
U jeediyey dadka tahriibayaasha Soomaaliyeed iyo xildhibaan Ilhaan Cumar intii uu socday kulan diiradda lagu saarayay hoos u dhigista qarashaadka nolosha ee dadka Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa dhowr jeer si gaar ah u bartilmaameysaday muhaajiriinta Soomaaliyeed ee Minnesota kadib wararka sheegaya in qaar ka mid ah bulshadaasi lala xiriiriyey fadeexada musuqmaasuqa oo ka dhacay gobolkaasi. Isagoo ka hadlayay Ilhaan Cumar ayuu yiri: "Wax badan ma qabato, mar walba cabasho ayay la taagan tahay. Waxa ay ka timid dal ku jira xaaladda ugu liidata adduunka," ayuu yiri Trump, iyadoo dadkii hoolka joogayna ay taageero iyo qosol u muujiyeen. Trump ayaa sidoo kale sheegay in xilligii madaxtinimadiisii hore hakad geliyey socdaalka ka imaanaya dalal uu ku tilmaamay meelaha ay colaadaha iyo amni darradu ka jiraan sida Afghanistan, Haiti, Soomaaliya iyo kuwo kale. Wasiirka amniga gudaha wadankaasi ayaa sheegay in maamulka uu qorsheynayo ballaarinta mamnuucidda socdaalka, taas oo gaari karta in ka badan 30 dal kadib dhacdada toogashada ee halkaasi ka dhaca ama kusoo bata. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.